Ka kala qaadi kara male Xasan wixii taageeraya.
Aniga feesteen karna ma oho ya aniga oo hooyo Soomaaliyeed eh oo Abgaal Ismaan eh oo reer Mataan eh, haddaaba sii sheegay xataa aan feesteen karna, laakiin inta aniga oo muxuu ahay igu qabiil eh oo ama isku Hawiye ana ama isku Abgaal ana ama isku reer Mataan ana oo Xasan dabada u dhaqaayo, beriga juuq ma dhihi karaan aan ku yidhi abti. Hey, ciyaar mood wadanimada. War haddaad xaaraan cunaysid, berlomena muxuu ahaayeen xaaraan qarsoon cun. Ilaahay wuxuu ku yidhi banaanka ha keensan ceebtaada. Ceebtiis banaanka uu keenaa isaga shibi iska dhaho.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Taasi waxay ahayd hooyo Soomaaliyeed, Waddani ah, Maamo Shifa. Weliba macnahe waa Abgaal, waa Wacbuudhan, waa Galmaaxi Yunis aan dhihi lahaa. Ma arkaysa, warkeedu waa cad yahay. Waxay tiri yaa hadli karaba? Dadkii awal iscaddeeyey besaa hadli kara. Car ha soo hadlaano, xaqiiq wey. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, hooyadaasi waan u mahadnaqaynaa. Corneele, waa joogtaa?
Waa joogaa, waa idin salaamay, waa idin maqlayaa. Haye, maxaa cusub?
Cornele, telefoonka u dhowow adoo raalli ah. Waxaa cusubaa waxay tahay waxaan falanqaynaynaa maxaa kugu jira wixii maanta ka dhacay Muqdisho.
Haye.
Waa kaa.
Wax fiican kama dhicin, laakiin shaqo sirdoon ayaa meesha ka dhacday. Marka hore waxa waaye horta oday xariif ahaa, gabar qurux badan oo waxaa iska soo buuxisay maaragtay mikiyaaj iyo filter iyo isoo horjoogsatay asoo dhaladii wato. Waxay tiri, "Anigii adiga yaa qurxan?" Odayga waa qoslay, dhaladii biyo u dhiibi, wuxuu yidhi, "Jawaab maa iga rabtaa? Dhaladan biyaha qaado, wejigaas iga soo dhaq, ii soo noqo, qofkii qurxan markaasaan kuu sheegaa ani adiga." Islaantii filterkii balaayaa saaran, wejiga dhaqda ma ogola, meeshay ka carar. Xikmadda marka aan ka wado waxay tahay, Abiy Axmed waa yimid, ninkanna waa nin sirdoona horta, sidaa og tihiin. Saacadana wuxuu u yimid meesha inuu dad dullaysto. Innaga waa iska hadlaynaa badbad iyo sheekadan iyo mar horey soo dhammaatay arrinkeeda, sanadka horaa u dhammaaday marka uu soo seexay mooye Xasan oo Jabuuti ka soo seexay, sheekadan iska dhammay. Ninkii oo qaadiga ka noqdanay Turkiga uu joogay oo si rasmi ah oo dadka la tusaayo, Daahir yaa Shams ay dhihi jireen Somaliland, Turkiga kusoo dhammaatay. Dhowr jeerna raggii iswaawaalayay u horreeyey Fiqi waatuu yidhi, annagu siyaasaan qaadana, siyaasadana ma ku jirta wax la yidhaah dubbo in la qaato inyow, laakiin nabadaan qaadan. Waa tan u dambaysay maanta ee laga keenay sheekha isku sheegayey ee Cali Wajiis ahaa ee markii hore lahaa sanad ka hor 500 sano libaax camal uu hadlayo, 500 sano ee cadaawad noo haysa Etoobiya, oo marna Etoobiya kama sugayna inay saaxiib nala noqoto ama nabad nala timaado. Maantana wuxuu u hadlayay sidii nin waa lagu dilaa la dhahaa oo dhinacyadiisa xabada laga taagan yahay. Wejigiisa markaa aragtay, body languageka akhrisay, nin rax weji gabax foolxumo u hadlaayo ah. Weliba wuxuu soo qaatay ayad Qur'aana ase ku noqonayso: laa yanhaakum Allah aladiina lam yuqaatiluukum walam yakhrujuukum min diyaarikum an tubaruu wataxsinuu ilayhim. Aniga culammadan Xasan, dadka haddii aysan diinta aqoonin, annaga diinta waa naqaanaa. Aayaddan waxay leedahay, Ilaahay wuxuu idin dhahay dadka aan idinla dagaalin oo guryihiinna idinka baxsanin waa inaad nabadgelisaan oodna axsaan u subisaan, akhlaaqda diinta tustaan oo aad la heshiisaan, axsaan iyo wax samaysaan. Laakiin aayadda ma ku socotaa waaye arrinkan Etoobiya Oo aad shalay lahayd 500 sano ay cadaawa noo haya, waa kuwii dhulkaaga kaa baxsay. Kharajuukum can diyaarikum, waxay idinka soo bursadeen meeshaas dhan oo Soomaali degan tahay oo Xayla Salaasi la siiyey. Ma aho marka dad dhulkiina qaatay kuwaas mise ma aha? Waa soo soconnay. Maanta waxaad u jeediin weli amriga ninkaad ku tilmaanteen ama amiir almu'miniin ku tilmaama ama aad tireen ninkii ka hor yimaada hala dilo, waxa uu ku soo sameeyey Etoobiya macaasi iyo foolxumo, maantana uu yimid macaasi ka daran oo ku sameeyey Soomaaliya dhexdeeda, ilaa uu geeyey masaajidka uu ku soo caayay. Waa kaasuu yidhi masaajidka aan ku wacayo iga raalli ahaa abow, ilaa aad tireen Afrika waa walaal, adeerkoodna waa Abiy Axmed, oo Afrika oo dhan goormu adeer u noqday ninkan? Afrika waxa waaye Carabaa ku jirto, Afrika waxaa ku jirta South Africa oo ka lacag badan, ka weyn Ethiopia. Afrika waxaa ku jirto rag soo halgamay. Goormuu oday noqdo cuniga? Marka sheekada Xasan loo aqriyey waxaa ka mid ah waxyaalaha badan oo lagu khiyaanay. Waa tuu maalin dhoweyd lahaay Nobel Peace Prize maa la dhahaa la ii siinaa oo lacag ku dhiibayo. Abiye wuxuu ka dhaadhicay aniga Nobel Peaceka waxaan ku helay markaan Eritrea la heshiiyey, adigana haddaa ani ila heshiisay Nobel Peace Prize lagu siinaa. Dhulkii dhanba waxaa laga qaatay dhilaysi iyo been iyo maskax la aqriyay. Tan labaadoo ninkan waa sirdoon markaan ku leehay, wuxuu meesha u yimid inuu dullaysto intii shalacaysii oo dhan ay culimmada u horreyso oo Xasan u horreeyo oo Fiqi ku xigo oo ku xigo muxuu ahaa wixii wasaaradda ahaay, kii abwaanka ahaay, wixii fanaaniin ahaay, inay maanta afkay ku caayeen ku ammaanaan. Intiina waa dhammaystay, waana gaaray gurigiisuna u hoyday.
Way Cornele, waqtigu waa koobaynaa, ma arkaysa 3 daqiiqa ah kuu dhiman. 3da daqiiqa maxaa kusoo gabagabaynaysaa? Xooga waa koobaynaa caawa, dad badanaa saf ku jira.
Haddee 3 daqiiqa waxaan kusoo koobaa waxay tahay, innaga Soomaaliya miyaan leenahay mise Soomaaliya intii dhinneeda Etoobiya u saxeexnay? Tii hore haddii aan niraaho NFD ne Maxamed Ibraahim Cigaalaa soo saxiixay oo reserve area iyadoo ahayd ee yidhi NFD waa ka baxnay oo aftii wax la yidhi, tanna oo lagu qaybsaday maxay ahayd Jarmalkii Geneve may ahayd oo Xayla Salaasi loo gooyey ee la yidhi dhulkan Etoobiya ka mid tahay, oo Xasanna dhammaystiray oo yidhi Jigjigay dhulkan waa dhul Itoobiyaan ah. Maantana ay timid in Xamar dhexdeeda caasimada la yimaado ee la yidhaaha anigu xafiiskayga waa Villa Soomaaliya, ee maanta dowladnimadeenni maanta dhammaatay, la tirtiray rajada u dambaysay. Ma waxaan sugaynaa dowlad cusub oo timaado oo maxkamado iyo sheeko kale aan galno si aan wax u soo celino? Waa adkaanaysaa, waayo ninkan wuxuu seexay oo baarlamaankan ogolaysiiyey oo Turkigna damaan ka qaaday, aynu ogyahay berrina imaanayo ee lagu bannaan baxin ee laga hor imaanin, culummo iyo caamaba ay ammaantay ninkiina dhacay. Hadda haddii berri ay gaarto xatii Kenya waxay ahayd kharsay noqonaysaa. Ilaa maanta ay Kenya diidan tahay inay ogolaato inay fuliso amarkii maxkamadda. Maxkamad umaan ku jiraynaa, xoolahayna maalmo hirig ku jiraynaa. Haddii dowlad kasta timaado hadda waa adag tahay 25-ka sanoo soo socoto in laga kaxeeyo baddaas iyo dhulkaas Etoobiya fadhiso. Yaa inuu dagaal cusub oo ummad cusub timaado, Soomaali iswadato, moralkii 77 lagu dagaalamay, inkastoo kaasba dabin ay noo ahayd, dabin ay reer galbeedka noo dhigeen si ciidankeena loo baabi'iyo, aanan ogeyn Etoobiya inaan la siisanaynin Soomaaliya ee weligood la dhihi jirin. Aanan ognahay Turkiya maanta inaan lagu daraynin Yurub, leanna Muslim waaye. Af waxaa loogu sheegay dowlad muslimaa tihiin, ma idinku darayna, laakiin NATO waa iska galaysaa. Marka Soomaaliya maanta waa hoogtay. Meesha keliya aan ka dardaarma aan ku soo celinayo waxay tahay, reer Mayland maanta guulaa haysatiin, suborta culusaa haysatiin oo garbo badanaa haysatiin, aad maanta doorasha ku geli kartiin. Fursadan yaa la dhuminin. Fursadan maanta Xasan maalin oo ka daciifsan yahay ma laha. Been yaadan idin sheegin.
Cabdicasiis Lafta Gareen waa markii kunaad aan la hadlaayo. Doorashadaada qabso. War wiil yahow, waa iga yar tahay, doorashadaada qabso. 20 sanaa iga yar tahay. Maalintaan sarkaal ahay adis war xitaa ma xirnayn. Doorashadaada qabso. Meeshaa nin la aamina ma joogo. Soomaaliya waa kala dhagtay. Soomaaliya intay iskaga imaanaysa Allahna gaarsiiyo. Laakiin gobolkiina nimanka mucaaradka, Shariif Sakiin, Shariif Sakiin, Shariif Sakiin waa ku celcelina, lameetadaas ka taajiri, ka tanaasulu fikradaa wadi. Wax walba lama iibiyo, markasta wakti lama cuno. Waxaad iibinaysa berri waa ka dhimanaysaa, dadkii kaa dambeeya oo dhexlaaya maalkaada ku cayaaraya. Shariif Sakiin, ha iloobin xafiiska xumaa ee Jubba aad noogu imaan jirtay anigii iyo Xuseen Saciid Coon hadduu nool yahay. Shariif waa imaqlaa. Shariif Sakiin, anigii iyo Xuseen Saciid Coon, Shariif Sakiin gar iyo jilbo i qabsaday, waa xiri lahay. Aniga ma rabo inaan hadalkan inaan dhacawo, waxa kalaa iga keeni. Shariif Sakiin hadduu imaqlaay, ma taqaanaa dhe Xuseen Saciid Coon makaa furfuriyey Cornel Shariif adoo contraband soo gelisay xafiis Jubba ku yaalla, Jubba hoos. Ha i maqlay Shariif Sakiin caawa, ha i dhegeysto. Ilaahay ha kasto inuu dhegeysto cajaladan. Teleefonkeyna haddoo soo codsada si Cabdicasiis Lafta Gareen waa last chance aad haysatay. Chancegan hadduu kaa dhumo maanta, maalin oo ka daciifsan Xasan mala masaarina kuma soo socotaa, ka baqin. Meelay kaaga xiran tahay. Sacuudi Imaaraada meel kaaga xiri, Israa'iila meel kaaga xiri, Maraykanaa meel kaaga xiri. Haddii hadda ka dhamo soo socoto, xaggana Eritrea kasoo garaaci doonta, dagaalaa ka dhacay Ethiopia Eritrea midaa haraay. Askarta meesha lagu haystana Xasan ma rabi inuu keeno, mana dhiibi kariyo lacagta loo haysto, lacagta laga rabo inuu askartaas u keeno Soomaaliya. Askartaasna Ethiopia lagu xaba laaga dhigaa, laga horgeyna. Cabdicasiis Lafta Gareen waa rajada keliya maanta taallo. Niyahow, isku tasho, meeshaan ka tasho. Waad fiican tahay maanta inaa Cali Saciid inoo soo celiso. Guddigii magacaaw baarlamaanka automatic ha sugin. Maalin maalintii ka dambaysay dhibaataa kugu sii soconaysa. Saacad ma saacaddii ka dambaysay dhibaataa kugu soconaysa. Haddaadan hadda wadnaha goynin, inta wadnaha saan u go'on yahay, wallaahi maaha keliya reer Mayland, shacab badan oo Muqdisho degan Cabdicasiis dartiisa usoo bannaan baxaya, ana loo xabadayn doono hadduu dhaqaajiyo. Ha dhaqaajiya Cabdicasiis, yousan baqin, xagga yow ka baqin. Axmedow ma u imaanayo inuu garab sii maahan, ma u imaanayo. Mareexaana iyo ka baqin. Dadkaan isdagaalo Mareexaan, sheekadaas waa joogsanaysaa. Wallaahi Xasanaa loo soo wada jeesanaa. Gada xataa waa xoroobaysaa hadduu Cabdicasiis dhaqaaqo. Dagaalka Gada xataa waa joogsanaa, dagaalkaas dhan xagga waa joogsanaa. Wallaahi Cabdicasiisaa loo soo wada jeesanaa si Xasan laaga tago. Xasan markaan katiyaana laga joogaa asaga waxaa iga daran ninkii Xundubay ahay maxaa helay oo barnaamijkan oo muxuu ahay dood wadaag Xasan daafacay. Marka Hawiye inay soo yihiin aan kuu sheegaa. Xundubeyba haddoo soo jeestay oo dhinaca asiga iyo Alkhabyaala ay daafacayeen Xasan iyo dhulukoo gatay. Ma arkaan barnaamijkaas, ma fiirisa dood wadaag?
Ku soco Cornele, soo gebagabe.
Ma fiirisan barnaamijkaas dood wadaag? Yuusuf Xundubey baan ka naxay wallah. Hal maro 380 oo digriis wareejiyey baro Xasan noqo. Marka haddii aan nidhaaha Hawiye waa u hiilinaynaa, raggii ugu fiicnaaya marbu mid u goosan waaya Xasan dhankiisa. Ma aqaan, Xasan ma sixirni, ma dhibaato ma ogeysi, laakiin anuu shaqo kuma lihi. Hawiye ragga fiicnaay ma aqaan halale yani baadiyo oo shaga laga dan lahay, waa la cosoblaa laga dan lahay, walaashiisa Yurub loo geeyey, wixii dhan oo kala gadooya. Ninkaana noo haray Cabdicasiis maanta. Wallahi Hawiye badanaa sugaysa Cabdicasiis. Wallahi Sheekh Shariif xaniyo oo yeelana oo wallaahi oo bilaahi iyo tallahi Sheekh Shariif cabsida haysta waxay tahay Cabdicasiis abuu ku jibiyaa. Carar Cabdicasiis lasoo tuuro. Sheekh Shariif hadduu Xamar ka bilaawa bes waa la sugayaa. Furihii maanta waay magic kiiga Cabdicasiis waay inuu dhaqaaqo. Sadiqna i rumeeya, Cabdicasiis ha i dhegeysto. Sheekh Shariif walwalka ku jira Cabdicasiis waay, waa ninka keliya ka soo jeestay Hawiye. Asagana wiilkiisaan yar Oduwaa la rabaa in lagu soo shaqoolo. Oduwaa naftiisaaba gorgorta ku jirta. Laakiin meeshan ma aqaan communication Sheekh Shariif iyo Cabdicasiis meeshuu ka dhantaalan yahay. War Cabdicasiis dhaqaaq, Cabdicasiis hadduu dhaqaaq wax badan oo badbaadina. Warnimayo meelanta dhaqaaqa, maanta maalinaa ka xoog badan tihiin ma laha.
Maanta maalinaan ka dadnimo badantiina ma laha. War mucaaradka ayagaa wallahi guurguuranaya, waa beentood. Mucaaradka waxay laayihiin ayaga naftooda shaki waxaa ku jira inuu Cabdicasiis dhaqaaqi karin oo daciif yahay. Cabdicasiis ha tuso quwadda uu haysto. Cabdicasiis maanta tallaabo fiican oo qaadi, Cali Saciid inuu keeni meesha, laakiin guddigaa soo tuuro. Xasan wax ma dhaamo guddigan oo la dhahayo 92 meelaan Soomaaliya ka qabanayna, kii Muqdisho waxay laayin iyo qaban laayin. Cunug yaraa la dilay maanta, dhiiggiisa badda ku daatay. Qurbaanka loo soo dhihi waaye Abiy Axmed. Abiy Axmed 3 saacadood wax kale muu imaanin, ihaano u yimid, wixiisa jeebka ugu jira wax heshiis la dhahaayo. Diblomaasiya adduunka waa ka dhammaatay. Weli annaga Xasan Sheekh ay ku xiisa diblomaasiyadaan soo celino. War diblomaasiya aabbaheedaa dhintay. Istiraatiijiya economiya socota meeshan. Economiya Ethiopia lagaa xigsanaa, Carabna Ethiopia kaa xigsanay, Khaliijka Turkiyana Ethiopia kaa xigsanaa. Ayagaa suuq weyn ah. Adiga waxaad tahay transit bes, badeecadaada la dhoofsanaa. Meeshaani war badan ma yaallo, sheekada waa dhammaatay. Furaha hadda yaalla waa Cabdicasiis Lafta Gareen. War Cabdicasiis oo dhaqaaji, abkaa magan dhaqaaji, Ilaahay haddaad taqaani dhaqaaji, raganimo iska raadi, mucaaradka ha ka cabsani, ayagaa kaasoo daba dukanaya. Ha arkaan nin mabda' ku taagan inaad tahay. Weli mucaaradka shaki waxaa aga jira Cabdicasiis Xasan oo la socnaa, Xasanaa u taliya. Bal tus inuusan Xasan ku talinin. Hadday ku imaan waayeen dhegta mar maalin dambe siyaasa ma ka hadlayo hadday ayaga kala jawaabi waayeen. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay meeshani waa lagu kala baxay. Soomaaliya waa ku daysay badii beri. Xasan wuxuu qaadan karo waa qaad. Dowladda imaan doontana waxaa sugayso dariiq dheer, waana tan oo ugu talagalay Xasan jahwareer dheer inuu geliyo. Waa haddii dowladda loo yimaado, waaba haddii dowladda isugu yimaado, waa haddii Soomaaliya isku timaado. Haddii kale maaho Hawiye intaanay xirtayn siday ugu talagaleen Abgaal khaasatan, Hawiye dhan yaan dhihi, Abgaal khaasatan. Balcadda maanta u dambaysay nusna Shabaabaa fadhiya, nusna ayagaa fadhiya. Aw dagaalkii la sheegaya marka been yaa lagu sheegay. Labada madfac lasoo tuuray, Abiy Axmed waa orday iyo Soomaaliya ku orday iyo waa been. Abiy Axmed waa nin sirdoon ah. Wuxuu u yimid muhiimadiisa ugu weyn waxay ahayd inuu ixaanaysto, dullaysto, dhulka ku jiido wadaad, naag, dhilo, Xasan Sheekh reerkiisa, familkiisa, Hinda Culisay, wixii la socday dhan inuu ka keeno afkay shalay ku caayeen inay ku ammaanaan. Waana ka samaystay, waana socday. Inta keliya oo u yimid aan kuu huba aniga sirdoon ahaan waa intaas. Laakiin badow dhiibay iyo badaa la keenay iyo taas hore uu soo dhammaatay, horaa loo soo mehersaday. Cunugii badda oo sanad ka hor la siixay waa dhaliya Xasan inuu fooshay oo dhalay cunugii badda. Mar horaa la qaatay taas, lacagtiisi waa qabaa Xasan. Carar madaxa u taaga kor ee mushkilada haysto waxa waaye dowladda soo socoto, dowladaha soo socdo maxkamaday gali doonaan sidii Cabdishakuur oo kale, ma dhibaato kalaa imaan doonto, ma baarlamaan wax bedeli doona. Doorasho horta iska iloowa, doorasho iska iloowa, doorasho iska iloowa. Saddex jeeraan ku celina, doorasho wax la dhahaayo ma jiro. Hadduu yidhaahdee waxaan samaynaa, maxay ahayd golihii, maxaa la dhihi jiray oo deegaanka Banaadir, keligiis ma samayn karo muddada harsan, lana golo deegaan keliya u baahan dhowr bilood. Asagana waxa u harsan waa ujeedin, waa sanad iyo bil. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen aan kusoo noqnoqnaa cawo dhiiggayga waxa karinayo waa Cabdicasiis Lafta Gareen. Ha dhaqaaq. Shariif Xasanna u sheeg, xasuusiya arrintan Xuseen Saciid Cuun hadduu yaqaano iyo xafiiska Jubba ku furnaay iyo meeshaan ku katiinayn lahay, si fiican ha u dhegeysto. Hadduu nin rag yahay teleefonkayga si anaa ku amraya hayso ama ase wixii la taliyaal waayo.
Aad
Anigu war kale ma haya haddii su'aal kale ii qabo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornele.
Waa mahadsantihiin.
Cornel Shariif ayuu ahaa oo studio Southern Media Corporation inoogu warramayo. Corneylka si kulul buu hadlay, ma arkayse, macnihii hadalkiisana waa hadal gar ah, macnihii xaqiiq uu ka warramaya. Yuusuf Wadani yaa jooga. Yuusuf Wadani, dhegta isqabahe, dhegta isqabniyow, laakiin oo ku xusuusinaya intaadan hadlin.
Xasan Etoobiyuu ku dhammaan doonaa ayaan dhahday, Etoobiyuu baryi doonaa. Waa beentii cawada waa la joogaa, wallaahi saasaa dhahday, intaa ka dhihi jirtay.
Waa waaye, anigu horaan u sheegay, anigu da'da dad dhibaataysana kuma jiro. Sababaa nin aan u dhibaateeyo madaxweyne ii ah oo weliba aan famil nahana kuma jiro, laakiin Xasanaan aqaanaa. Marka bahal dadqaada ood meel ku taqaano inaad bulshadu uga digto xaqaad u leedahay, sooma? Waana cibaado. Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo, anigu horaan u aqiinay Xasan Etoobiya u dhammaaday, dadkuna way ogaayeen inuu Etoobiya u dhammaahayo. Qofkii wax gartana nin yaqaanana loogama sheekeeyo. Fasal bihi khabiira. Waxa waaye ninka la yidhaahdo, anigu nin yaqaan baan ahay, dacaayadna iga maahan la horta. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Wiilka Allah wiil 17 jira oo qaraabada oon adeer u ahay oo weliba haybaan Cali Gaaf ibn Cali Gaafa ku dhintay oo maanta la dilay. Ma lay maqlaa horta?
Aad iyo aad.
Wiil qaraabada ahaa ku dhintay oo wiil aan weliba isnaqaana u dhaliyey oo ninka la yidhaahdo wiil Soomaali inkastuu yahay, haddana wiil haddana jinfada oo ah ku dhintay. Waana ka taxsiyey hayaa ninka la yidhahdo Cabdi Casuuro iyo ninka la yidhaahdo reerkaas waa uga taxsiyey hayaa.
Allah u naxariisto.
Iyo ninka la yidhaahdo Yaxye iyo waa uga taxsiyey.
Dhammaanteen waa u tacsiyadaynaynaa. Allah u naxariisto.
Waxaan kuu sheegayaa nin gaala oo sirdoona oo ey dhala ah oo ninka la yidhaha saad u ogtaa dalka iyagu u bahdilay in wiilashayada xeebta loogu laayo, taasoo Xasanay ka suurowda. Ma Fahad? Wuxuu geeyey hoteelkii Yaasiin Dhagoolo u geeyey, daaqada ka saaree badoo saa ugu leyrsaa soo fiirda. Ma Fahad? Fadeexadda iyo yaxyax aawa islaantii eedagalgalatayawda ma xishoodaan dadkan dhex ordaya Maka iyo Madiina maaragtay. Allah fuluus, Allah fuluus, weyn weyn oo Allah fuluus, Allah fuluus.
Ha, waa arkay wallahi social media Maka intuu istaaguu yidhi faluus, Allah faluus.
Waa mihaya, waa fuluus, waa ummad fuluus socota. Ma fahan? Wax qiyamkaaga iyo sharaftaada waxyeelayaa jiro. Shalay dadkii dhahayay aaway ninka la yidhaahdo abii waa ayay dhalay, ninka la yidhaahdo waa maxaa waa iska celihaynaa oo habri galgalaha aawa kii dhahaya ninka la reer Koonfur Galbeed waa wacallo dhahay. Wuxuu yidhi adoogay wardheero hab ahay wabarkeer xaylaha bartay qadaya dhaloo laysku qaba maayo ee Axmedo war hoosaan maqlo wacal aduu qaabsan u dhahay. Wacal waxaa ahaa ninka weliba waa maareey, waxa waaye maareeyaha guud ee laboorka waxa waaye agaasimaha guud ee duulista hawada wey. Ha asigaa hagaaya oo ninka la yidhaha brotocoolka sii hayo oo hoos gurguurahayo, soo ma?
Nacam.
Marka keliya waxaan u baahannahay waxaani iyaga Etoobiya waa isku mide, qaabka aan dalka uga badbaadi lahayn. Dadkaani waa dad tuug ah oo xumaaday oo daanyeera ah oon iimaan lahayn oon xishoohayn. Aawa dowladdii la dhahaya ninka la yidhahdo waddankii waa la wada qabsaday, dal xureeyo waayo. Aawa dal xuree? Ninkii ku dagaalamay Ceel Ali Axmed Shabaab uu isu dhiibay, waa ka soo bax, waaba meesha waa joogooda Shabaab waa xaara.
Horta yaa Yuusufow, dhacdadaasi Cabdiwabiir
Waa maskaxda Xasan Sheekhaa ku jirta dadkan.
Kulaha afar baabuuraana soo gashay annagoo 20 ah, macnii Shabaab waa jebinay, magaalada waa difaacnay, haddana daqiiqada kadib waxaan aragnay
Ayaga caqliga Xasan ku jira wey. Waa fuluus, Allah fuluuska waa u yimideen oo taleefonay ka soo waceen, waxay dhaheen $200 aan ku sii hayno inoo imo.
Asaa u tag anigu idhaah, anigu soo Yuusuf Maxamed Sheekh ma haddaan Xasan Sheekh la hadle idhaah, aan ama akhbaar u dire idhaahdo Maraykanka projectyaan kaaga hayaa, meel businessaan kaaga hayaa, ee ninka la yidhaahdo ka warran haddaa idhaahdo, wuxuu ku leeyahay haddaan gelaynaa businesska u leeyahay, lacagta dowladda oo dhan soo qaaday. Maba waa wax lacag doon miyay u dhargaan waxaan mana xishoodaan aaway. Sideedana waxa waa mid waa dadku waa inay ogaadaan dadka degan koonfurta Soomaaliya, dadka degan koonfurta Soomaaliya haddii ay dad damiir la yihiin 30 sano magaalooyinka hor saas ma ahaado. Marka dadka maxaa loo khalday? Ya idhegayso maalinow iyo dadkana dhegaysahayo, say suurtagal ku naqaysaa 35 sano in magaaladaadii amni iyo nidaam laga waayo, soma? Marka waxaan wax wada qalaaba gedisan, wax madax ku wada socda, anigu nin yaqaan baan idhagayso. Ninka sirdoonka haysto oo Sambaloolshe waa mushaari sirdoonka Etoobiya ka tirsan iyo ama isigis waa regular shaqadiisa caadiga wey. Marka yaa waa ninka miyuu diidi karaa Xamar? Ninka sirdoonka haysta waa Etoobiyaan, waa ayaga u shaqeeya, mana qarsayaba. Waad ogeeday dowladdii Farmaajo markii ta erida, waana sababta sirdoon dadka meesha ka nugul yihiin laga taabtaa, soo ma? Waa ogeed qabiiloo kiciya maali ilaahay soo geliya idaacadda qabiil la fadhi jira, soo ma?
Nacam.
Aawo qabiilka waa ku beeraya baa lagu laayo waay. Ninka la Ceeldheero Buraale iyo ninka la yidhaahdo Cali Albaraf iyo Miirtuga iyo ninka la yidhaahdo iyo Shabaab baa haysto iyo ninka la yidhaahdo Ceel Cali Axmed iska daa, waxa mar hore cagta lasoo mariyey Alkawsar masaajid Cali Gudaal lagu soo socda.
Laakiin Alcadaala iyo maalin walba waxay dhahaan boqolaalaan dilnay oo khawaariij ah, mana aragno.
Alcadaala waa Shabaab, weriyaashii dhamaayo leeda salla waxayaan been laguu sheeg. Alcadaala waa Shabaab, 100 weriyo kasoo heri ma koofar birow ku jira, waa been wey, waa Shabaab, asigaa Shabaaba dee, waana tiisaha faadiyaa tin sheegay Mahad Salaad iyo Alcadaala iyo Rooble iyo waxaan Xasan Sheekh waxaan waa wada Shabaab, way isla shaqaysaa, ma fahan? Marka waxa waaye ninka la yidhaahdo dowladu meeshaan kama jirto, waa dad wada iimaan la'aana, waa wada koliyad doogato. Ee ninka la yidhaahdo maanta xeebta u geeyey hotelkii Yaasiin Dhagool uu geeyey, oo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed Saare soo intuu xeebta fiirihayay. Innagu dad isyaqaanaan, ilmaadeer waa ina istaqaan, ma fahan? Anigu dadkan waan aqaanaa, ehel baan nahnay, qaraabaan nahnay, tol baynu nahnay, walaalahaynaa la joogo, ee ilmaadeertaynaa la joogto, wiilasha la joogaan sheekaysanaa annagu oo ii yimaado gurigayga haddaan tago, ma fahan? Dhibaatada ugu dhibaato idilkarba Xasan Sheekh baa iskale. Ninkii taadiidanuna waa nin hurdaay. Soomaaliya aniga hooyaday waa yeeloo baadiyaha ii joogto, aridhala iyo geel iyo meeshaa jooga, meeshaa ii joogto iyo ilmahaygana anigu Kenyan geysaa. Soomaaliya hadday gubato nin aniga iga liitay ka dhimanaysa Soomaaliya. Maxaa anugu xabeebahayna? Maxaa nino Soomaaliya maxaa anagu xabeebahayna? Dad anaga naga liitay ka dhimahaysa, laakiin dadka dantooda ka shaqayna.
Way Yuusufow, laakiin dadkii dagaalka madaxweynaha uu geliyey oo Xamar laamiyada ku galgalanayay, dhiiggeenna aan u qubaynaa dalkeenna ama xaara baajale baddeena ma qaadan karo, aawe maanta?
Dadkaas waa kuu sheega, waxa waaye dadkan waxay ahaayeen marka hore horeba dad qutulyoon ku socday ahaayeen. Ma maqashay ninkii bacda ku sitay mukulaasha oo dooligu beesha ka cuniyey? Ninkii gara waayo inuu joojiyo qofka baaro istaag ee waxaa isa dhigdhigii dhig gara waayo, xitaa waaba dhacaya ee madaxa iyo ka goy mukulaal ugu taga, waa kuwa un iyo waxay dhaleen, ma faham? Dadkaasaa garasho leh. Dhegayso ninkii marka dadkaani dadka dhahayay ninkii rabaa reer rootiya rugaa rabaa ma ka fahatay? Hadda waxaa la isku haystaa ciidamo ka yimid ninka la yidhaahdo meesha la dhahayo Godin Labe iyo meelaha dhulkaa sacadku degan yahay iyo ka yimideen oo Ceeldheero Buraalay ka dagaalamaa rabaan, Abgaal wana qabsaayay leeyihin, waa kuwa dhahay wayna qabsaayaan, waa afar baawuro technica, ma fahad?
Horta waxaan rabaa Aagaasi dagaalada ka dhacayaan rabaa ee dagaaladan Shabeellada Dhexe maxay usoo noqnoqdeen?
Qabyaaladda
Balcadaa u dambaysay maanta, aawa diyaaradihii gurmanaaye? Maxaa ciidankan loogu gurman laayahay mar walba marka lasoo weeraro?
Qorshuhuba waxa waaye meesha in zero looga tago. Xasan wuxuu rabiyaa markuu ka tagaayo in iyadoo berinka la gatay, badda la gatay, meeshuna ay zero tahay inuu ka tago rabi. Qofka oo u yimaado waa inuu sagxadda kasoo bilaabo. Ma maqa saacadkaanu ku cuna ma ku ciiday.
Marka Shariif markuu leeyahay cabsi waxaana haysa raad dowladeed oo dhan in la waayo markaan macnihii meeshaan aan imaano.
Way ku socota. Waa 100% way ku socota, way 100% way ku socotaa. Laakiin hadda 9 bilood ilaa meelahaas, ilaa sanad baa u dhiman amba 9 bilood, intaa kulley wuxuu qaada karo uu qaadahayaa, wuuna iska socdaa. Sideedan dadka waxaan kuu sheegayaa, nin kasta oo dalkiisa ka fikiri waayo waa lagu kor qaybsadaa. Hadda dalkii la dhihi jira Ukraine, madaxweynihii hore 4 ilaa 9 saac diyaaradu saaray, combo la wareegayo. Donald Trump aa yimid, ma Fahad? Ruushka af kuu saaray, wuxuu dhahay hanoola kala gado dhah. Dhegeyso, Ruushka wuxuu dhahay intaad qaadata qaado, macdinteedana qaado. Aan kii Ukraine inuu yaro wuxuu dhahay dhegeyso dhal Lacag baa
Yani dalkaaga haddaa ilaashan weydid waa la qaybsanayaa, dood kama taagna.
Waa qasaba hogaamiyuhu hadduu kaa xumaado weligaa wax ku hagaagi maayo. Waana la qaybsahayaa khayraadka iyo badda. Dad waxaan arkaa Turki dhaha. Turkigu waa danaysta. Turkigu lacag buu rabiyaa. Turkigu ma hooyadaa baa dhashay? Midda kaleeto waaba dad gaajaysanba. Turkigu waa dad baahan oo madaxa ku wada socda oo qalaabar gedisan oo indhahu cad yihiin. Marka ciladdu waxa waaye inaad horta ammaankaaga qof kaleeta ku hadlaysaa waali inaad ammaankaaga way ka socdaan. Wallaahi billahi tala anaa ku dhaa way isu dhiibay shabaab, dadku isu dhiibay dowladduna hadda Xawaadle waxay dhahayaan maxaan u dagaalamaynaa?
Niyow, laakiin Xawaadle aad baa loo gaadayaa, sida loogu shaqaystay caadi ma ahan sanadahan.
Wiiladeen waa la laayey kaliga hor bis. Shabaab afarta koona isaga yimid. Shabaabku iyo soo hub aruursadaan oo u soo aalamiiteeyaan oo madaafiicu soo rakibtaan ay dukum daakum ka dhigaan. Shabaab ile shabaab dad laga naxaa maahan, mogta. Shabaabku waa dad la iska soo aruuriyey, moogta. Wax laga naxayo ma. Wiilashii Xawaadle 40% waa la dilay. Waa nin dhintay, nin dhaawac. Maxaa kugu dhac? Iyaguna waxay waxaa Xasan adeer Xasan dhigsi ku sheega reer abtiyo, reer abtiyo ninka la yidhaahdo waa inaad dagaalantaan. Ninka la yidhahdo Sanbaloolshaa dhex rog dule aan dagaalana ma hadda idhegayso Tardo iyo Hareeri Madoob iyo ninka la yidhaahdo beera yabaal iyo Allaanguudley iyo ninka hadda sanadkii horeba lagu dagaalama, haddana waata lagu dagaalamay. Dadku ma waxa waaye ma caradaaba dhamaata meesha laga qaade. Dagaal waxaa la yidhaahdaa dagaalka in jaha laga maro, inaad guulaysato, in lagaa guulaysto, labada yaa wax u dhaxayn.
Laakiin in layska kaa bajaqiyo oo laguu soo laalaabto oo laguu soo kafay cabo oo laguu soo qaxweysto oo ciidankii lasoo tababaraba loo soo diro, wixii Jubbooyinka lagu soo tababaraba meesha la keenay. Dadkan dad male miya?
Xawaadle wuu gacan galay.
Maya, niman siyaasiyiina oo tuug ah oo jeeb weyn ah oo xaaraan cunyo ah ee dadkii u gacan galeen, hogaamiye kooxyadii iyo dhinaci kale isku rogeen waa hogaamiye waa wiilkii 2dii malyan oo lacaga keena, haweenka dambana soo meyda la keena, soo ma hala ma malyan ba cawdana ma meyd ba, waa sida waay dhulkan abaarta oo goorgo'anka loogu leahaya. Dawladdu haddaysan dagaal wadin, ma beesha Xawaadle keliya dagaalami karto? Waa in caqligu shaqeeyaa, soo ma? Beesha Xawaadle keliya miyaa dagaalami karto?
Laakiin su-aashaan ku weydiinayo Waxay tahay, Yuusuf, Balcadaa maanta lasoo weeraray, buundada wixii dhankan ka soo jira ciidanka joogay farma nuuxin, dhinaca kalena ciidankii waa la gumaadaya. Say ku dhacday? Noloshaa lagu kaxaysan way u jeedaan. Maxaa qaldan?
War meesha Shabaab baa ka buuxa, dowladdaa Shabaab ku jiraa, TikTok ha dhihin, Sanbalusha ha dhihin, Raqabyaala ha dhihin, Cali Rowaale, Abu Mansuur ha dhihin, dowladdu waa wada Shabaab. Xasan Sheekh iyo kuwa la joogaa Shabaab. Anigu meeshan maxaa ka horta hadda kahor ma idin dhahay Xasan Sheekh Etoobiya waa aadaya?
Nacam.
Waxaan kaloo idin Xasan Sheekh dadka la jooga waa Shabaab ma idin dhahay? Wallahi waa Shabaab, wabillahi waa Shabaab, tallahi waa Shabaab. Anaa maalinta milqama la soo joog Xasan Sheekh iyo dhalinyarada la joogta 80% Shabaabka kuwa la shaqeeya wayna la hadla.
Fiiri marka.
Anaa ku dhahay.
Xisaabtan Cabdiwabiiraaba xisaabtan Cabdiwabiiraaba dhabka ah, sababtay ta Cabdiwabiir suu u lahaa macnihii 20 qofoodaan ku difaacnay magaalo dhan Shabaab soo weeraray, haddana daqiiqada kadib walaayadaan idinku soo dhawaynaynaa, cidna la dili maayo, waa kaa booshkaygii qorigayga aan haysto.
Waxaa nabad waxaa nabad
War abaaraa jirta kulaa Abaaraa jirtee, abaartaan dhib ha isgelinina.
Aan kuu sheeg tusaale kuu sheeg.
Nin baabuurkiisa hayda u saaran tahay oo $200 Xamar ka qaadanaya ha ku daysanina, Ciise ratiyow soo uruura ayuuba leeyahy.
Waa kaasaa, waa un kuwa maxaa Hilow Lagaab iyo Ruumagood iyo Galcad iyo Misegawaay iyo Ceeldheer iyo ninka la Caws Weyne Shabaab loo kicilaya, dadkaa wada Shabaab. Aadan Yabaal iyo Beero Yabaal iyo dadkaa Shabaab.
Dadkaaba Shabaab ahaa.
Yani dadkaa Shabaab.
Sida ma arkaysa Cabdiwabiir waayo.
Waa Cabdiwabiir, waa laba shitoole, laba shitoole ma taqa, dadku ma yaqaaniin laba shitoole. Waa daanyeer habara, daanyeerka waa ka futa guduudan moogtaa, waa haddana naaga laba shitoole. Marka yani waxay kutusaysaa inaysan dadkaan tusaalan dadka sii haya anaa caddayha ninkii dilay Axmed Maxamed Daangaab, nin la yidhahdo deriskaygaa, ninkii dilay ee nimankii waday laba wiilay ahaayeen, wiil Haaruna iyo wiil Afsugahay ahaayeen oo Shabaaba, inan Daawud Cali Gaafow iyo wiil kaleeto, wiilka ina ayiisa ka maqaanin midka Haarun, laakiin inan Daawud Cali Gaafow Shabaab wuxuu kasoo baxshay 3 bilood ka hor uu Shabaab kasoo may uu xanuunsayey, wadnaha laga qabtay, ma fahad? Waa nin waxaa isla hadlaa dheera sababaaso Shabaaba oo garaada ku rayiino dadka baabi'iye, Ismaan Daawud baa la yidhahda, ma fahad? Wuu yimiday Hebel Cajiin, Maxamed Cajiin oo u yimid, wuxuu dhahay Ismaan Daawud baana waad hadda Axmed Maxamed Daangaab nin la yidhahdo la yaqaano oo weliba aniga deriskayga ah oo Xasan ilmaadeer yihiino iyo herti ayadoo tuulada la joogo, tuulo la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo tuulada Calcamey la yidhahdo, herti ayadoo la istayayo oo iyo ka wato Alxaaji ku dilay, waa la ogyahay, ma ahan wax kaftan. Iska daa inuu Shabaab ahayo duulaamada geliyo dadka baabi'i jira, iska daa nin la yaqaano hebel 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 la leeyahay, ilmihiis jooganoo ilmihiis yaa joogan kuu markhaatiyahayo, oo aradiis yaa joogto kuu markhaatiyayo, wiilashoo dhanaa joog. Shabaab wuxuu kasoo goostay 3 bilood ka hor, kama soo goostana wadnaha laga qabo. Waa yimid, waa yimiday, markuu yimiday hebel Cajiin oo u yimiday, hebel Cajiin wuxuu dhahay meeshaa ii fadhiisto. 3 asbuuc markuu joogo busalada loo xiray nabad sugidda, asagoo nabad sugidda suuqbacad jooga. Ilaahow diinta islaamka ka yaa waa ninkii ku beenin karo. Ismaan Daawud Cali Gaafo baa la yidhaha, Daawud Cali Gaafo, Xuseen Cali Gaafo ninkii la dhasho Daawud Cali Gaafo baa yaa. Ma faham? Hor dugsiga Sheekh Cali Xasan Maxamuud quraan ka bar way garanaya.
Axmed Maxamed Dangaab ninkii waday wuu ogyahay Xasan Sheekh, wallahi wuu ogyahay Xasan. Weliba jifo hoose isku yihin ninka uu waday Ismaaciil Wardheere baraa la deexday, ilma adeer yihin oo ilma adeer yihin oy Cabdigaad isku yihin, Dibadeel Cali Gaaf ka sokow, Cabdiraxmaan Cali ka sokow, Cabdigaad ay isku yihin, ma faham? Marka meeshan dadkaanan ummadda baa shabaab baa baabiyaha, shabaabkana dad naga mid ahaana shabaab. Marka waxaan u baahannahay dowladnimada inaan barano. Abiy Axmed waa la keenay, maxay dowladnimadu noo tartay? Wixii waxaa la rabaa, idhagayso, ninkii shalay walaalkaa dilay oo inadeerkaa dilay oo shabaab ka yimid inaad bustoolad u xirto, idhaga. Marka shabaabnim ma shabaab baa masa shabaab ma anaa caddayha hadii loo baahan yahay. Xamara anaa hadduu 2 bilood 60 maalin kadib anaa tega, anaa caddaya inay shabaab yihiin nimanka.
Waay.
Maxamed ma shabaab, maadan shabaab, maan shabaab, caddayntoodii aan haynaa annagu.
Waay, maama Jawaahir Baarqab aawey oo daraad abi waa cunaynaa intay ka dhacday aawey maanta?
Maamada waxa waaye maamadu niyo dibadday ka timid lagu yiri, sooma?
Ingiriiska.
Meel aan lacag lahayn oo gaajaay ka Ingiriiska nima saasaa loogu baahan yahay.
Ingiriiska dadka jooga macnihii 200 oo pound ay qaataan bishii, guryahana baranbaraa ku jirtaa la yidhi iyo dooli aa laga helaa ee shumacay shitaan qaarkood, sida la ii sheegay waa.
Anigu qof bani aadan ahaa, wallahi sharafteeda siisa ma karo. Waxaan cunaya sharafteeda siisa ma karo. Waxaa roon hataa tusaale meel baad ka shaqaysaa ama meel warshadahaad joogtaa ama shaqaad qaba haysaa, dadka tusaalaan siiyaya shaqadaasi kuma fiicno, waa lagu shaqa gaaraa, laakiin dowladnimadu sidaa maaha. Dowladnimo inaad haddaad public ka hadasho lagu arkaba waa loo gooyaaba meesha, ma faham? Laakiin inaad adoo madaxa aad wax kasta ku dhaqan tahay waa dembi. Dadku anoo kala maa, madaxweynuhu sida aniga maahan de, anigu qof shaksiyaane madaxweynaha diidi kara, yeeli kara. Madaxweynaha qoys ahaan iyo qol ahaan iyo reer ahaan iyo deegaan ahaan looma haysto. Madaxweynuhu wuxuu samayhaayo ayaa dhibaato nagu ah. Shabaaboo tunka ku sitaa nimanaan aqaano oo shabaab yaa waa ninka aamina nabad sugidda Soomaaliya, ma nabad sugidda Soomaaliya Daawud ku jiro anugu aaminay? Yaa waa ninka aaminay? Waxaan la yaabay Xalana kuwa degan maarag way fahansan yihiin Mukhtaar gaalada caddaanka. Xalana bildana waaweyn iyo container magaalo caadiya ka dhis, maogta?
Nacam.
Sababtay meeshu joogaan mataqaana? Waxay ku leeyihiin kii shala shabaab kii maanta lama kala yaabo.
Ha.
Eelaboorka
Ileen sababtay gooni ay u xirteen waxaa weeye waa lagu soo dhex dhuumanayaa, isku furan ay diideen baasha, waxay ka dhigeen meel gooni, magaalo gooni ay samaysteen.
Soomaali dowladnimada, dadku waa wada Soomaali, dowladnimada dadka ka wada dhaxaysa, laakiin qofna ma keeni karo. Laakiin meesha shabaab baa jooga. Tusaalaan kusii haya deegaanadan oo goboladan dhexe ilaa laga bilaabo Cadaado ilaa lagu geeyo Balcad. Hadda maanta Balcad markay weerarayaan, Balcad waa Xamar irdiis, ma faham? Xamar iyo Balcad mid masa isu jira?
30.
Marka dadka yaan lagu cayaarin de, dadka caqliga hore yaan lahayn. Nimankan dhibaato ka weyn ma qabna annagu. Anigu waxaan u arkaa waana ku Soomaalidana waa u sheegay.
Laakiin Yusufow, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay
haddii la qaadahayo anigu bishii aan meesha hal mar ka soo hadlaa. Anigu bishii aan meesha hal mar ka soo hadlaa, dadka runtaa u sheega. Ama qaata ama yeela ama diida.
Su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maanta airportka Aadan Cadde waa la duqeeyey. Baaritaan markaan samaynay, ma arkayse, waxaan ogaanay in Macalin Mahdi uu soo duqeeyey hobiyaasha uu ka soo riday shiir kale oo Bujaale. Xasan Sheekh Maxamuudaana amray, ka waran, oo yidhi hobiyaasha soo rid si Abiy Axmed dalka ammaan ma ahan, macnihi aan u tuso oo ma arkayse uu ii garab istaago, caalamkana aan uga gado. Waaye haddana hobiyaashii shir kale laga soo riday waxaa la yidhi Madaale walaashiisii gurigeedaa laga soo riday, lagulahaa ciidan la geeyo oo la baaraa lagu leeyahay, tacsiyaana ka jirta guriga maanta. Maxay tahay waxaas?
Wallahi niyo horta shaki ma lahu inay laba wada shabaab wada shaqeeyaan. Shaki male inay laba shabaab wada shaqeeyaan. Sideedaba bini aadanka caqliga leh ee wanaagsan ee iimaan kale, hadda magaalada mataqaanaa, magaalada Laascaanood, mawduuca inkastoo isa ku jiro, magaalada Laascaanood ma ogeed dadka ma lagu lay jira? Mustola madaxa ma looga jabi jira? Dadka yaa lay jira? Isaaqaa lay jira dadka, soo ma?
Sida la sheegay.
Maalintii Isaaq la Maalintii Isaaq la bixiyo wax madaxa dibiyo maarag dadkii lama wada joogaani.
Way nabad galeen.
Magaalada intay ka qurxantee.
Way nabad galeen.
Magaaladan Muqdisho waa isku huursantaa. Magaaladani waa inay yeelataa cid ilaaliso oo ninka la yidhaahdo nidaamiso waa inay yeelataa. Magaalada Muqdisho dhibaatada haystaa waxay tahay tuug iyo hadda dara waxaan dhacay arkaya dood wadaag ee dhinac waxaa kasoo jeeda ninka la yidhahdo Cabdullaahi Sheekh Xasan nin la yidhaahdo oo siyaasiya, iyo dhinac waxaa kasoo jeeda ninka la dhihi jiray Cabdirashiid Xidig, dhinacna Alcadaalo iyo ninkii la dhihi jiray ninkii Hartaabga.
Xundubey miya?
Dood bay galeen Xundubey. Hadda Xundubey 2 bilood ka hor dowladda wacaaya Xasan Shiikhu wacaaya wuxuu dhahay
Isbeddelkan maxaa ku kalifay Xundubey? Xundubey maxaa ku kalifay isbeddelka?
Waa fuluus, waa fuluus. War ii aamina Soomaaliyeed. Waa fuluus, diintoodu waa fuluus.
Sug marka.
Dhegeyso. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi Sheekh Xasan.
Alcadaala wuxuu yidhi Alcadaala wuxuu yidhi Alcadaala wuxuu yidhi ilaa iyo intaasoo kun oo arday iyo macnihii macallimiinaan shaqo gelin uu yidhi, intaasoo kun, 10,000 miya?
Iyo ninka la yidhaahdo iyo Cabdi
Laakiin xidigaa wuxuu yidhi aad shaqo gelisiine, iskuulaadkiiba waa iibiseene, waa burburiseene, waa cunteene, xaggee laga shaqaynaya? Alcadaala hadal uu ka soo bixi waayey.
Wuxuu kaloo ku yidhi wuxuu yidhi zero enemy aan ka dhignay. Zero enemy ma taqaan macnaha wax cadaawada dowladdu inaysan lahaan. Dowladba ma ahan de. Dowladaha cadow lahayn dowlad ma anagu Maraykan ma joogna.
Dowladdu waa inay cadow leedahay.
Mexico way isku Mexico way isku dhacsay, Canadana way isku dhacsay, waa kii dhahay waa qaadaha Canada.
Qasab waaye.
Ma fahan?
Laakiin Xasan Cadde oo wariyaasha Ma arkaysa macnihii Hawiye ka tirsan su'aal baa la weydiiyey isagoo ma arkaysa qof iyo cod waa la qabanaa leeyahay.
Dowladdan cad ma jirto.
Xidig marka wuxuu ku yidhi adi hadda xaggee degan tahay? Adi xaggee degan tahay ayaa la yidhi.
Allah.
Maya, ani hadda ma sheegi kariye.
Dadweynaha
Oo xaafadda aad degan tahay haddaa cabsi daraaddeed aad la sheegi weydi, see doorasho qof iyo coda looga qabanaa uu yidhi, adoo Xamar meesha ay xaafadda ka degan tahay caawa aad la baqaysid inaad sheegtid.
Dhegayso weriya Dhegayso weriya Xasan Cadde, su-aasha waxaa la weydiiyey Xasan Caddow xaggee degan tahay adigu, bal sheegaa le meeshaa degan tahay. Uu sheegi kari waay. Mar waxa waaye dhibaatada iyaga lagu qaldo.
Qof iyo cod uu dhiirigelinaya ma Xidigaa qabtay marka. Haye, qof iyo cod hala qabtay ma xumee, adi hadda xaggee degan tahay la yidhi. Uu yidhi.
Soo wareegaysaa soo iska daba soo wuxuu yiri maya sheegi ma maya iska dhaafa sheegi rowdha. Bali dhegayso, ninka qof iyo codka raada meesha uu degan yahay ma sheegi kariyo, xataa degmada sheegow dha.
Marka qof meeshuu degan yahay aan sheegi karin ma kaarkiisii iyo macluumaadkiisii la qorayaa uu yidhi oo codaynaya.
Cayda Caqliga iyaga lacaayaya wey cayda dadka deegaanka iyo dadka reer Muqdisho, dadka koonfurta Soomaaliya degan, cayda ay siyaasiyiintu caqligayna caayayaan wey. Innagu ma ari baanu war dadka reer koonfurta Soomaaliya, reer Muqdisho waxaa kuwanina ma anfacayo.
Xasan Cadde laakiin Xasan Cadde indhuhu mirig mirig kasi.
Wallahi inaysan sheegi karin.
Adi xaggee degan tahay noo sheegale horta.
Waa simbal. Marka anigu dadka leeyahay waxaan ku dhahay, aniga ninkii la dooda waxaan ku dhahay nakeen gaarigaaga soo kaxayso. Anaa magaaladayda uba anigu sow nin deegaanka maa sow nin dadka la rabo inay coday oo weliba madaxweynuhu goobtuu kasoo coday lahay, sow anigu nin degan maayo. Madaxweynaha Soomaaliya, madaxweynaha Xasan Sheekh iyo anigu isku goob ma ka coday lahayn? Aniga iyo madaxweynena kaaleyna geeya deegaankayni aan ka codaynay, iska daa meel kale. Maxirkaa lagu waa caqliga la tuurade, maxirkaa lagu codaya? Cadala lagama coday karo, Cadale Baydhabo lagama coday karo, Garowana lagama coday karo. Sababtay taa waa deegaamo ka go'an dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo duulo Garowa tegi ma karo, Baydhabana tegi ma karo iyadoon loo ogolaan, Kismaayana tegi ma karo iyadoon loo ogolaan. Xaguu ka qabarbiyaa doorashada? War dadka yaan la wareer, dadka yaan la wareerin. Muwaadiniintana waxaan le guul baa muwaadiniintu u rajeeyayaa.
Hal su'aal aan ku weydiiyo, hal daqiiqa adoo raalli ah.
Soo
Qaaqlayaashii macnihii baraha bulshada laga joogi waayey, amxaarka baajada qaba, cawada xaggee ka baxeen?
Niyow, hadal xumada ma jecliyi, laakiin waxaan kuu sheegayaa.
Aawey?
Yani
Adi hadda waa hadlaysaa, Soomaalida kale way hadlaayaan, iyagii aawey, xaggee aadeen?
Horta bini aadamku qofku markuu hadlayo waa inuu wax reebtaa, soo ma?
Nacam.
Qofka muwaadinkaahi waa inuu wax miisaamaa. Anigu waxa aan ka hadlayo waa itusoo itaabsi. Haddii maanta la yidhaahdo Shabaab intay haystaan, waa kuwan aan leh waa ku geeya. Haddii la yidhaahdo ninka la yidhaahdo yaa Shabaab oo dowladda ku jira hebel, nimankaanan gacanta kasoo qabaa oon 100 video ka keena inay ayagoo Shabaab oo dadka qoortaa loo godheereya leh iyo ayagoo isqarxaan. Okay, Xasan Matuuga 100 diyaaradood u raaciyey, xisaab celintii hakay haduusa tuugahayn. Guryaha ma dumiyaa? 1 milyan oo qofoo guryo hor la dumiyaan oo laga gata weliba aan haya. Okay, marka kuwaani slb marka waxaan uga jeedaa dhalinyartan oo qaqlayaasha baraha bulshada ahayd. Ninka la yidhaahdo Xasan ma aqaanin. Xasanna wuxuu yidhi libaax nimaan aqaanin Allah ka dhiga ma maqash.
Aad iyo aad.
Libaax haddaadan aqoonin weylaha kula mid yahay, sooma? Weylaha yararkaa kula mid yahay, sooma? Marka waxa waaye Xasan dadku ma aysan aqoonin, dadka la jooga oo qaaqlayaasha oo taageeri jira ma aysan aqoonin. Ninkaanu waa yidhi waxaan ahay nin madambeynaya mo maalin baa isroga miisaan ay ma saari kara inuu.